Daawadayaal, waxaan dul tegi doonaa haddii eeba yidhaahdo dagaalka u dhexeeyo Canfarta iyo Soomaalida iyo weliba wararkii ugu dambeeyay halkaasi laga soo gaarayo. Ciidamada dowladaanka Soomaalidu waxa ay daadgureynayaan meydadkii ee Canfartu ay ka carareen, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku hayo dadka deegaanka, islamarkaasna qarmuunkii iyo weliba waxa kasoo baxayo aan loo adkeysan karinin. Dhaawacyadii ayaa la daweynayay maalnimadii shalay, sidoo kale maxaabiistii ayaa la daadgureynayaa. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba saldhigyo waaweyn oo mar kale ciidamada dowladyahanka Soomaalida u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigaan. Dhanka federaalka waxaa ka imaanaya warar waaweyn oo barnaamijkan aan ku faaqidi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrinta badda ee u dhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya wax colaada iska dhexeynin, islamarkaasna badii bari waxay rabaan ay ku wareejinayaan waa haddii ay soo maraan shuruucda loo baahan yahay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo ilaana faaqidi doono haddii eeba yidhaahdo. Balse marka hore muuqaalkan meel dheer inay gaarsiiya. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyey waxa uu dagaalo xooggan uu dhex mariyey ciidamada dowladdaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa madaniga ee galbeedka gobolka City iyo weliba dhanka kale ee danaakilada Canfarta oo iyagana jabhadoodii iyo libooliskii maleeshiyaadkii dadkooda dhan wax ka haraysan jirin oo dhankaasna duulaan qaawan kasoo waday. Balse waxaa u suurta gashay ciidamada dowlad deegaanka inay cagtay mariyaan fariisimo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen. Haddaba fariisimihii ay ciidanka ay qabsadeen ama saldhigyadii ayaa waxaa la sheegay inay yihiin 9 hore iyo 7 dambe oo ay dib ay qabsadeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo noqonayo dhowr iyo toban saldhig in lagala wareegay. Saldhiggii ugu weynaa ee Gidibka ayay galabkii shalay galabkii iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo ahaa saldhiggii ugu weyn oo inta badan Canfartu ay ku faanayeen, hubkii ugu tirada badnaa ama waaweynaana ay kasoo tuurayeen. Bal saaxiibka Gooni aan u tagno iyo faahfaahin ku saabsan arrimahaasi. Gooniyo, maxaa u dambeeyey dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City?
Bidhano, muddooyinka lasoo dhaafay horta Canfarta waxay isku dayeysay inay deegaano hor la qabsato, dhowr jiho oo kala duwan ay Soomaalida weerar kusoo qaadeen. Dhammaantiiba waxaa waaye cagta ayaa la mariyey, waxaana yeelaya dadka reemiga oo dhinac u dagaalamaya, maleeshiya dhinac u dagaalamaya iyo Liyu Booliska dhinac u dagaalamaya. Dagaalkii marka waa la isqaybiyey, qolo walba waxaa loo sheegay in aageeda aan laga soo gelin. Taas marka waxay ka noqotay guul weyn oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida isku tashteen, go'aanna ay gaareen. Awal waxaa dhici jirtay in dadka maleeshiyada iyo dadka dowlad deegaanka iyo waxayna isku dhex milmaan. Tii hadda waa laga taxadiray, waxaa la yidhi qolo walbaba geeskeeda ha ka gasho dagaalka oo yaan la isku dhex darsamin, sababto waa laga iska faa'iidaysanaya. Dhanka oo dadka reebaadiyaha oo xoolo dhaqatada ay jiraan gooniya loo daaya, dhanka kale maleeshiyada gooni, qolada kale Liyu Booliskana gooni. Hadda marka guul markii la gaaray oo lasoo afjaray, waxaa meesha soo gashay dowladda Etoobiya. Waxay leedahay dadkan nagu soo yaacaya, nagu soo cararaya maxay tahay? War huba idin siinay, waxba kumaada qaban.
Waa Canfarti.
Canfarti waay. Huba idin siinay, wax walba idin siinay, ciidama idin siinay, haddana waa nagu soo socotaan, idinkama yeelin, dadka iska celiya. Mar walba ciidamada Etoobiya u taga, ciidamada Etoobiya waxay leeyihin annaga garab idin yahay, hub annaga idin siinayno, gala nimanka.
Wiil dhalinyar baan arkayay oo hadlayay, wuxuu sheegay waa dadka reemiga in markii dagaalka uu imaanayay uu faramarnaa oo waxa uusan wadan, maantana laba qori waaweyn haysto oo gacanta ku dhigay, Canfarta kula diriraya.
oo haysto Ha, sax waay.
Marka dadka deegaanka kulli mataqaanaa waa ku bixineen.
Hubay wada heleen, waxaana yeelaya dee nimanka xabadda markay isku bilaabato waa wada cararaya, sababto dagaal ma yaqaanaan. Canfar oo dagaal gashay oo guulaystay weliba maqashaaday ma jirtaba.
maya, Taariikhda ma jirtaba.
Taariikhda ma jirto. Marka Soomaalidu waa dad guulaystayaal, waa dad dagaalka yaqaana. Xitaa Itoobiyada weyn dagaalka hadday soo gasho, Soomaalidu ma bareeg uma babac dhigayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka meedeedka meelaha dhex yaallo, horta dhaawacyadii waa la qaaday oo deegaanada Soomaalida loo qaaday, ayaga meesha lagu daaweyna. Laakiin dadka meydka ah oo geedaha hoos yaallo, waxaan dhihi lahaa dhibaato iyo jiro idin keeni karaan. Dadka waxaa la yidhahdaa shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamaduba dadka haska aasaan, sababtoo meydadkaasi markay qurmaan.
Hadee meydadku way tiro badan yihiin. Hadda shalay ilaa maanta meydadkaas la ururinayay aad u tiro badan yihiin, dhowr boqol baa hadda la aasay.
Way badan yihiin meydadka, laakiin waxaa meydadka haddaan la aasin oo la aruurin, maaragta, cudurrada keeni karaan ka badan, sababtoo deegaanka dhana wuxuu noqon karaa cudurro. Waxaa jira biniaadamka markuu dhinto ee disease ka dhasho oo xunna jiro oo markaasi oo dadka dhibaateyn karo, ilmaha yarkoo kaleeto, dadka waaweyn oo kale, naqaska aad jiidaysid aad u xun yahay. Marka qofka in layska asduraa fiican, qofka wuu dhintay.
Inaad gungod ku hubsato. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka horta wuu socdaa, kala joogsana ma jiro. Dowlad deegaanka Canfartuna waxaa waaye mar walba isku soo dayay inay wax isku samayso, inay wax samayso, wax isku daydo, laakiin waa ku fashilmayo. Waxaan fashilinayo Soomaalida isku kalsoon, dhulka lagu dala ama dhul Soomaali ah oo dadka Soomaalida hadda si toos ah dagaal ku galeen. Waxaa arkeyna wiilal Ciise oo dhahaya war annaga reemiyaa nahay, nimankan habeen iyo maalin xabada isla daba taagana. Waxay dhaheen habeen iyo maalin ma nasan, waxaan u nasan laanahay dhulkeena lagu soo duulay, mana yeelayno Canfar inta annaga mid naga nooshahay, Canfar dhulkeena kuma noolaanayso.
Sax.
Go'aankaasay qaateen. Dagaalku waxay dhaheen xoolo dhaqataan nahay, reemiyaan nahay, waa harsan lahan, waan hooyo la'aanahay, waxaan u hooyo la'aanahay dhulkeena nagula dulminaya. Marka nin waa dulman, nin dulman horta wuu guuleysana, sababta wuu dulmaya. Ninkan dulmiga wada ee dowladda Ethiopia dabada la gelayana wuu guuldareysanaad, arrintaas shaki la'aan waa. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya isku tashato, go'aan ha gaarto, dagaalkaana ha iska soo afjaraan, sababtoo hadda ilaa 17 deegaan ama oo cusub ayaa lagala wareegay. Ilaa iyo haddana waxaa waaye maxaa la meesha la candhuufi cadheyta la dul saaran yahay oo hadda ciidamadu ay dul saareen wax yar oo u jiraan. Halkaas hadday ka dhaqaaqaan ciidamada Ethiopia ku soo dhaqaaqaya. Meesha waxaa ka dareemi kartaa gardaro garab og inay meesha haa aad iyo aad dabaday la galeen.
Garab inay tahay oo nimankan gadaal kula jireen.
Marka waxaan dhihi lahaa guushu way dhowdahay, haddana waa guuleysateen, halkaa ka sii wada, Canfartana meel iska saara.
Canfartoota meel way saaran tahay oo hooba la saaray. Sidaad aan arkayno jabkii ugu xoognaa ayaa ma taqaannaa qabsaday. Baroorta ayaa isqabsatay habeennimadii xalay ilaa habeen hore Samaara. Dadkiina waxaa loo goobinaya ama loo sheegayaa inay ciidankoodii soo jabeen, isla markaana gurmad hor leh mar kale loo baahan yahay. Waa markii saddexaad baa la dhihi karaa oo bishan haddaan ku jirna gudaheeda ee Canfartu jabkaasi iyo kuwo ka daranba ay la kulmayso. Balaantagno Ethiopia ayaa waxaa idan ay ku dhawaaqday in 26da bishan aan ku jirno inay tegi doonto Saylac, dhulkaas waqooyi oo horey u sheegeen inay heshiis ay la galeen Somaliland. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxay sheegeen dhaqan gelin doonaan ciidamadii halkaasi tegi lahaana xilligan ay u diyaarsan yihiin. Gooni, arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Horta waa la yaab in Ethiopia weli ay kuna noqonayso dekedaha Soomaaliya, badda Soomaaliya, see la ciluqay in qalbigeeda ku hayso, wax la yaab leh. Marka hadda haddii ay Soomaaliya ay markaas ay noqoto wax aan jirin oo qolol meesha rabta ka gelayso, dee dowladaha kalena iska kala qaybsadaan oo qoloba waxa qaadato. Sababtoo ah dadka Soomaalida ayagoo nool oo hadda taagan oo shacabkoodii iyo dowladdoodii ay joogaan, in Ethiopia tiraahdo taariikh hebel aan tegayna badda, taasna waxay noqonaysaa fashil iyo ceeb Soomaalida soo wajahday noqonay. Soomaalida waa inay ka hortagtaa Ethiopiyaanka, waa inay iska celiyaan. Xasan Sheikh yiri, heblo yiri ma jirto, Muuse yiri ma jirto. Dadkan dhulkan iyo mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed hadda kuwa dhalanaya kuwa noolba mustaqbalkoodii waay. Dadka hadda waaweyn dee waa sii dhammaanayaan waqtigii ahaaye, laakiin dadka yaryarka ah ee 30-ka sano ka yar ayaa wadankan hadda mustaqbalkooda ku faa'iidayaan. Wixii 30 sano ka weyn hadda kadib waxaa waaye waa iska howlgab iyo wax dhintay noqon doonaan. Waxaan dhihi lahaa marka ha laga digtoonaado, Soomaalida dhulkeeda ha difaacato. Ama Xasan Sheekh ha yiraahdo, ama Muuse Biixi ha yiraahdo, ama Abiy Axmed ha yiraahdo, waxba nagama gelin anaga. Shacabkuina isku tashtaan, qolo walba deegaankeeda inay ku far adeegto. Ciidamada la tababaraya maqlaya meel walba lagu tababara oo ka hortagay. Deeda kale dowladda Turkiga ee amniga heshiiska amni lala galay maanta in dowladda Soomaaliya ku shirqoosho heshiis iyo wadahadal horta waa wax suurtagala ma ah.
Suurtagal ma aha, waxa wax ay dadka Soomaaliya ka xumaadaan
Waxay aad uga xumaadeen waa Turkiga, waa la taageerayay, niyaddaa lagu hayay, waa loo hamuun qabay. Laakiin hadda haddii la yidhahdo Turkigii ayaa dowladda Soomaaliya ku qasbay heshiis gadaal ka riixa haddii la yidhahdo, fashil iyo ceeb ay keeni doontaa.
gadaal ka riixayaba,
Soomaaliduna dee ayagoo shacaba ayay dagaalami doonaan, dowlad ma sugi doonaan, ay wana isku tashan doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado damaca Ethiopia. 26 sheegaysahay xataa sanadaha soo socda xataa in istegin aan aaminsanahay haddii shacabka Soomaaliya soo jeedaan waay. Laakiin haddii shacabka hurdaan dee meel walbaa la iska tegaya. Hadduu arkaysa Matabaan wixii ka dhacay 2 beri ka hor, si toosa ayaa looga hortagay. Waxaa la yidhi dhulkan annaga iskale, Shabaabna ma joogo, cid kaloo ka talin kartana ma lahan, Ethiopiana uma ogolin. Haddaad rabtaa inaad isku dhammaano soo socda, haddaadan rabin iska laabta, hadda xabad ma dhicin.
Sax.
Sidii ku laabteen feerfeeray ku laabteen. Marka saas ciidamo saas go'aan u leh iyo dad shacab isku xiran haddii la helo, banaanka ayay Ethiopia maraysaa, dhulkana waxba kama cunayso. Nin dhulkiisa lagu dulmin karo, lagu gumaysan karo, lagu dul qaadan karana ma jiro. Qolo kasta xataa ilaahuma yidhaahdaan Ethiopia ilaahuma 100 milyan ahaato, Soomaaliyana 20 milyan ahaato, wax micnaa ma samaynayso. Qofkan inuu diyaar u yahay, hamigiisa uu soo jeedo, go'aanna uu leeyahay ee muhiimaddu ay tahay dhulkiisa, diintiisa, dadkiisana uu difaacanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta mowqifkii hore la isku waa mid ka bedelan mataqaana ayuu keenay. Saan arkaynay hadalkiisa Marka dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha cadaadis xoogan baa dhanka beesha caalamka ayaa ka saaran. Kolley dee dhanka Turkiga ee hadda wadahadalka ee ku waxaynay lafteeda inay qayb ka qaadanaysa laga yaabo in madaxweynaha dee Jabuuti markuu tegay in muxuu lasoo afgartayn waa laga yaabaa, koley sixir iyo wax loo safar sameeyey. Laakiin Xasan adaygii markii masaajidka uu ka taagnaa uu kaga dhawaaqayay iyo maanta hadalkii uu sheegay aad bay mataqaan u kala fogaayeen.
Horta dadka Soomaaliya waa la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhahayo anaga Etoobiya bad inay tagta kama hadlayno, kumana Iyo Etoobiya walaala nahay, shacabku waa deris iyo ilaahana baday iyo waxa maanta inuu ku halhalo horta dadka Soomaaliya kama filin.
iyo Ethiopia walaalaan nahay.
Maalintii uu masaajidka joogay uu dhahay Etoobiya badkeena ma qaadan karto mana ogolin, sidii inuu markaas taagnaaday ahayd. Haddii wadada saxda lasoo maro, waxaa waye anaga badka ma hortaagnin, anaga kan kama hortaagnin. Taas waxay muujinaysaa daciifnimadaada iyo jileecaada. Mar haddii jileecaada la arkana Etoobiya waa isaga soo qulqulaysa Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee warkiisa la dhegeysanin, yaan lala tashanin. Jileec iyo waxaa waye dagaal nagama dhexeeya ma soconaysa, dagaal baa naga dhexeeya Etoobiya. Annaga iyo ayaga saaxiibo ma nihin, har iyo habeen isma arki karno. Waxay ku seexdaan dhiiggeena, annaga dhiigooda ku seexanaa. Etoobiya dagaal soo jiraana naga dhexeeyo, saaxiibna ma noqon karno. Xitaa bad hadday shuruucda caalamiga ay soo maraan Etoobiya bad ma siin karno. Waxaan u siin karin Etoobiya dad oo go-aan leh ma ahay. Hadda Jabuutiga arkaysid,
Waa maleeshiyaad wey hadda ay soo galaan bas way ma baxayaan.
Hadda Jabuutiga arkaysid, haddii Maraykan iyo China iyo maxaa la dhahaa iyo ciidamada iyo Faransiis degnaa lahayn, ma kula tahay inay Jabuuti dhisnaa lahayd?
Aysan ahayn. Maya, mar hore
Mar hore qaadan lahayd. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa Etoobiya saaxiibna ma gasho, soo dhaweysina ma gasho, ganacsiga Etoobiya naga soo galana bul Allah siiyo. Soomaaliya intaasoo nooleed, xeebo kaloo dheer ay leedahay, 333 kilomitir oo bad ah oo xeebahay leedahay, taasaa ku filan. Marka waxaa dhihi lahaa yeysan ku degdegin nimankan dulmiga wado ee markaasi jahawareerka wado, dhulka Soomaaliyeedna u socdo. Muuse haddoo badii oo markaas yidhahda ha lagu soo dhawaado, Xasan Sheekhna oo yidhahda ha lagu soo dhawaado, shacabka Soomaaliyeed yeysan yeelin, ha ka hortagaano. Shacabkii ciidamada isku xirmaano, ayagaa looga baahan yahay inay ka hortagaan maxaa la Etoobiya iyo dulmigeeda.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Ugu dambeyn waxaan tegi doonaa dhankaas iyo Mudug oo iyada lafteeda dagaal beeleedyo xoogan ay ka soconayaan. Dagaal beeleedyadan way soo noqnoqdeen. Shalay waxaan ogeyn in loo fadhiyey muxuu ahaa arrintii ku saabsanaa beelaha walaalaha ah Surre iyo mataqaana Mareexaan jifa ka mide in loo fadhiyey oo la xalinayay. Haddana mar kale waxaa soo cusboonaatay haddana in laba beel oo kale ay isku dhaceen, weliba laba qayb aan dhaha, Sacad iyo Leelkase iyo Ceer iyo Saleebaan, iyagana inay isku dhaceen baa iyagana soo baxayo. Marka colaadan beelaha iyadana xilligan yaa hurinaya?
Horta Qoorqoor maalin dhaweyd markuu ka hadlayay heshiiskii lakala dhex dhigay beelaha Surre iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan, wuxuu sheegay inay jiraan dad ka shaqaysta waxan dhaqaalena ku bixiyo. Wuxuu sheegay marka haddii la joojin waayo inuu sheegi doono, caddeyn doono. Hadda inuu sheego ku qasbaya, sababto asoo heshiiskaas oo shalay u fadhiyo, isla shalay waxaas galay Sacad iyo waxaas galay Leelkase, isla shalay haddana waxaas galay Ceer iyo waxaas galay Saleebaan oo macallin dugsiga lagu dilay Dhuusamareeb duleedkeeda. Marka waxay taas muujinaysaa in horta beelaha laga dhex shaqaysanayo, ama nimankii AS Shabaab ha ka dhex shaqaysto, isku diraan kowdhe, ama Etoobiya ha isku dirto. Horta qasab waa in lagu dhex jiro, ama Imaaraad isku diro, beelaha in lagu dhex jiro lagu dhex meereysana waa qasab. Taas marka waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado. Qoorqoor iyo maamulkiisana mar boqol heshiisii waxa u dhaanto inuu digniin soo saaro, cid alle cidda dhib geysato inuu amar kusoo dul rogo. Sababto waxaa waaye beelahan hadda dhulka ay joogaan intooda badan Galmudug waaye, marka laga reebo beesha Leelkase oo ayaga dhanka iyo Mudug gadaala jirto. Waxaa marka meeshan dagaalka soo celcelina waxay tahay dad baa lacag dhaqaalo ku bixiyo oo qolooyinkan intay qolo kasoo dilaan, kuwana dhahay qoladaas ay ka dishay, qoladan intay dilaan dhahay qoladaas ay ka dishay. Waxayna u badan ururka AS ina dhaqankaas ay ka shaqeynayaan. Sababto waxay maqlaan dagaalka wejiga koowaad in la samayn doono, in maxaa la yidhahda xaaladdu adag tahay. Nimankaana maalmihii lasoo dhaafo waxaa la yidhi ciidamadii waxbay qorna way soo naaxeen, tababaray heleen. Taas marka in laga hortaga laga Imaaraadka iyo dowlado kale iskaashanayaan ay rabaan dowladnimada Soomaaliya in la curyaamiyo. Arrintaasna laga digtoonaado lahay, maadaama Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya isku dhaceen, halkaasi fursada kaga banaan ay xiriir kula sameeyaan. Midda kale waxaa jirta bidhano kulan oo markaas ka dhici doono Qatar bishan oo lagu casuumay ilaa 300 oo qofood oo erge ah oo Soomaaliya inay tegi doonaan. Kulankaas waxaa la yidhi waa kulan muhiim ah, si fiican wararkeena dambe uga falanqeyn doonaa. Kulankaas waxaa ka qayb geli doonaa la yidhi Xasan Maxamuud, wadamada dadka qurbaha jooga badankood waa lagu casuumay. Waxaa la yidhi niyow Qatar ayaa shir ka dhici doonaa, waana nagula casuumay, waxa laga hadlayno lama sheegin. Dadku marka waxay leeyihiin waxaa wada hadli doona ururka AS iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar aan dhexdhexaadinayso.
Arrintaas marka ayadana waa ku dawi jirnaa shaacinteeda iyo wararka si damba si toos ah ee qaybahana dambe ugu soo degi doonaa haddii la.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa dagaalada ka soconayo galbeedka gobolka City. Inta badan waa barnaamijyada ugu badan ee halkan aan kasii deyna, inta badan xoogga aan saarno inta dagaaladaas ay socdaan iyo weliba meelaha la kalmarayana si toosa ayaan xilli kasta usoo tamin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.